Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ugu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo haldoor ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo daboolka ka qaaday inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid bilan, islamarkaasina si heer sare loo soo agaasimay, ay ahayd mid iskugu jirta soo dhoweyn iyo muujinta taageerada laxaad kale ee madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, haweenka, haldoorka deegaanada koonfurta Hargeysa ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, xildhibaano ka kala tirsan wakiilada guurtida iyo golayaasha deegaanka, haween, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo weliba boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi. Waxaana munaasabadan ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay cod dheer oo midaysan ay ku sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi, codkooda, cududooda iyo maalkoodana ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah asxaabta qaranka ee Somaliland ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Dheeraan baaq kelmad uga dirayaa. Waxaa leeyahay Cabdiraxmaanow, inanka abtiga u hayd, habaryarahood, abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee, dacwadu yaana kugu cunna, ka soo bax baan ka soo.
Waa maalmihii aan cadaalad darradaan ka soo yaacnay, waa maalmihii Kulmiye laga kala yaacay.
Markuu ololuhu bilaabmo, wasiirka wata ee gaadhigii dawladda ku ololaynaya iyo agaasimaha guuda ku ololaynaya waannu ka qaadaynaa, waannu wada leenahay, ma lahaa xusbi.
Anigoo ah wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee hore ee dowladdii Riyaale, waxaan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani oon codkaygii iyo taageerayaashaydii ku soo biiriyey.
Ee doorashada soo dhowday ayuubaa laba qodobna la yidhaahdayo, barkadaa laydiin qodaya, barkado iyo biyaha laydiin soo saaraya. Hadda doorashadiina bil baa ka hadhay, bil.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah Jiif Caaqil Nuur Maxamed Cumar, kii beelweynta Abubakar Muuse, mid miyi iyo mid magaalo, karaamo iyo mabda iyo muruq inay kula garab taagan yihiin.
Waxaanu halkan kugu caddaynaynaa in aanu beeshu ay ku siinayso codkii ugu weynaa ee labadii xildhibaan ee beeshu ay lahayd oo ka kooban 12,000 oo cod ka kooban baanu maanta kugu guddoomaynaa.
Waxaan leenahay, guddoomiye Faysal, berigii hore dadku kaamay maqnayne, maanta indhahaaga ku arag.
Isbeddelkana aad iyo aad baan ugu baahnay. Waxaanu ku raacnay mabaadi'diisa siyaasadda macaanina waa isku hogaaminaya, intaasaanu ku raacnay. Annaguna xusbiga codkayaga meel laba kama maraayo.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaas hadalla ka soo jeediyey wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani, waxaana ay soo dhoweeyeen taageerayaashan maanta kusoo biiray xisbigaasi, iyagoo sidoo kalena eedeymo kullu soo jeediyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddexda ardaa ee Abubakar Muuse ee cududoodii soo muujiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaad rajada shacabka ee xusbiga Wadani inaad taageero weyn siisaan.
Sallaxley macallin baan ka ahaan jiray, waan aqaanaa. Awaare iskuulkaan ka galay, beeshan halka degta aad baan u aqaanaa. Sallaxley maalintaan tegay anoo 50 sano ka maqnaa, naxdin baa igu dhacday, wax loo qabtay ma jirto. Ardaya iga qosliyey maalin dhaweyta, wuxuu igu yidhi Muuse Biixi baa nagala hadlay shaqada iyo inuu shaqo abuur samaynayo. Waxaana isweydiiyey buu yidhi, Muuse 24 sane muu shaqo tegine, kaadkabaa ka tolanaysa kabiisaa leega, habeen muu shaqo tegin, risiq xalaala muu cunin, ummadduu maanta hor taagan yahay waa kaa la sheegay ee haddana way ka leh. Ma doonayno qof dembi iyo dhibina geliya.
Ugu dambeyn, waxaa madashaasi soo xidhay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu ugu horreynba soo dhoweeyey taageerayaashan maanta madashan kusoo bandhigay cududooda taageero. Sidoo kalena waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa taageerayaasha isbeddelka oo beeshani ugu horrayso. Waxaan runtii u mahadnaqayaa beesha oo muujisay inay taageerayso rabitaanka shacbiga Somaliland. Rabitaanka shacbiga Somaliland waa maxay? Waa isbeddel. Waxaa la tijaabiyey Kulmiye. Kulmiye waxaa la tijaabiyey ammaanadiisii. Wixii ummadda u dhiibatay ma waxbaa ka nool? Waxaanu awooddii ku soo celin doonaa bangiga dhexe si uu u xukumo lacagta Somaliland.
Maanta cid xukuntaa ma jirto. Shacbigu sicir bararku wuxuu ku kalifay inay waayaan dhammaan noloshoodii. Waxaan tegey sariibadda shalayto, waxaan eegay nolosha dadka, waxaan baayacay tamaandhada, waxaan baayacay hilibka. Waxay ii sheegeen inaan cidi iibsan karin maanta. Way saddex laabmeen, way afar laabmeen. Shacbiga waxaannu doonaynaa inay nagu doortaan oonu heshiis kula gelaynaa waa barnaamijka xisbiga.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.